Waa waajib inaan isku dhiirigelinno ama aan isku guubaabinno sidii aan dhammaanteen ugu xoroobi lahayn kooxda argagixisada. Waxaa noogu weyn Jenaraal Biixi xoogga dalkoo marka meel la tago wuxuu yidhaha dadka halkan jooga waa ree hebele, ree hebel aawen. Taad macnaheedu waa dhiirigelin iyo kicin, ninka joogana dhiirigelin, ninka maqanna caraaday u tahay Soomaalidu. Laakiin waayahan dambe haddii magacii adoo sheega ay maqlaan, waxay iskaga qaadanaan inaad wax ka sheegaysid. Budbud sida la sheegay waxaa qabtay Hirshabeelle dad ka yimid, Maxaas iyo Baashi aan dhehe Moqokori iyo Aadan Yabaal, sida la sheegay waa anuma dhihin, oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Budbudna waa Galmudug, Galgaduud, Wacayslaana dega sida aa maqlay. Marka kuwa joogana waa dhiirigelinaynaa, kuwa maqanna waa caraadinaynaa. War halleedan arko ninka Aadan Yabaal ka yimid oo mar hore qadkiisa soo xiray oo shabaabkiisa asaguna iska celiyey, muslimka la deganna ka ceshtay. Hadduu Budbud yimid, dadkii deganaa soo baxa, waa idin dhiirigelinaynaa, waa idin guubaabinaynaa, waan idin jecelnahay. Magaalo qurux badan waa Budbud, meel waxa waayeen dalxiiska ku fiican waayeen, dhaqaala laga abuuri karo, wax qurxan oo kale laga sii dhisi karo, lasii hormari karo, adduun casriyaha la joogaa. Marka janaraaladii furumo waxay dhaheen ciidanka halkan joogaa wuxuu ka yimid Hirshabeel, waase hadalka u dhigeen. Ciidankii Galmudugaa la rabaa. Xoogga dalka asiga iska dhaaf, xoogga dalku waa guurguuraa. Hadduu meel kuu qabto waa kaa tagaa, nin kaleu meel u qabanaa. Adiga waa ninka meesha joogaayo oo degan oo xoolihiisa iyo maatadiisa iyo ganacsigiisa iyo ciiddiisa iyo beerihiisa iyo ceelashiisu meesha ku yaalliin waa adiga. Hadduu raba ciidanka dowladdu 100,000 waa askari ha ahaado, waa kaa tagaa. Shalayba ninuu la xoreey, maanta aduu kula xoraynaa, birri nin kale u xoraynaa, waa guurguuraa. Marka wuu socdaa, socota wa. Marka dadka deegaanka Galmudug oo dhan horta lama wada dhigi kara, laakiin Budbud dadkeeda guryo waa xirnaan, sawirada waa aragnaa, hal qof ma jooga meesha. Marka saas leedahay waan idinku guubaabiyo haa inay guryaha albaabadu ka furan yihiin laydan arko iyo magaaladooda dhex soo socdo. Marka guryo waa xiran yihiin, guryahaas waa guryaha adinku dhisateen ood laheedeen, cid idinkalama dhexayso. Anugu idinma lihi, ciidamada dowladdu idilama laha, Aadan Yabaal ninka ka yimid idilama laha, Muqokori ninka ka yimid idilama laha. Waa oon walaalow iyo hal cadabaan leynaa maanta aan goobay hoobay ku qaadno. Wa ninka Aadan Yabaal ka yimid marka baraakada dhisatoo qafulanuu joogaa oo adig ka cararta oo qaful saaran yahu soo sawiruu haya. Marka waxaa laydinka rabaa, war baraakooyinkan adinkaa dhistay oo ciiddan quruxda badanoo cagaaran adinkaa leh. Haddii Ilaahay mid Moqokori iyo Aadan Yabaal ka yimid kuu keenay iyo ciidamadii dowladda, berri waa kaa tagaan Ceelbuur iyo Wabxay aadaane. Adigaa lagaa rabaa inaad marka macawisleydii dib u abaabusho ood ku dhiirato in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ku garab taagan yihiinoo Alla kuuma diidee aad tiraahdo Shabaabow, haddaa shalay kaligay igu gaadeen, maanta walaalaan lehay iyo dowlad waa noo taallaa inay tiraa la rabaa, ood ugu darta warka weliba khawaariijaana tihin saas dheh. Waa la wada yiri wallaahi, adiga lagaa bilaabay ilaa Xamar lagu geeyo. War khawaariijaa tihin inta la soo yiriy dadkii nool yihiin hadda la ganacsanaa, soolaro iyo magaalooyinkii la geeyey, internet iyo taleefanyo la iska wici kara iyo dadku meelaha horta khawaariijta laga saaro. Dadku 2000 ilaa iyo 99-kii joogaan meelaha khawaariijta hadda joogto, qad ma leh. Wixii TikTok ka dhacay ama Facebook ka dhacay ama Fahad iyo Farmaajo soo sameeyeen, dadkaasu weli waa moog yihiin. Hadda dhulkaan laga yimid oo Aadan Yabaal iyo dhulkaan iyo Muqokoriyo laga yimid, magaalooyinkii soolaro qorax ku shaqaynaa habeenkii maalin waa Washington inaad joogtaa u malaysaa. Dadku internet ay haystaa, wixii dhaafoo dhan ay dib u raadiyo hayaan. Adinka marka ciidduu guurayso gobollo kale iyo Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo dowladdii Xamar ka timidaa timid iyo xildhibaanadiinni, guryihii way xiran yihiin, khawaariijta kafuurduubtii aad raacdeen. Sidii hore maan hadda laydinkama tagaayo. Haddii hore hadda ka hor inta laydin yimid laydinka tegey, Shabaab idinka aargoosta, hadda sidii maaha. Gobollada idin dhow oo dhan waa xur. Dhinacaan Dhuusamareebi Galguduud hadda aad waa xur, dhinacaan Maxaas iyo Muquri hadda aad waa xur, dhinacaas Aadan Yabaal iyo hadda aad waa xur. Sidii maaha. Qabiil walba bannaanka u iskeenay, kaamirada hor yimid wuxuu yidhi khawaariij waa Shabaab, meel u laabta male. Marka waagii hore ciidamo dowladda oo socdaa dadka baxaray jirayoo intay meel qabtaan ay ka tegi jireen, kadib baa dadka wixii sawir galay wixii ciidanka la hadlaa la biray jiray mogta. Laakiin hadda Soomaaliya o dhanaa waxay tiri Shabaab waa khawaariij. Marka Soomaaliya o dhan marka la wada bireeyo, aa ree Budbudow laydin birayne, Abgaal Cismaan oo dhan iyo Xawaa oo dhan iyo Habar Gidir oo dhan iyo Murasado hadda weli sii socdo ood la degantihin, intaasaa la degantihin mogta. Shabaab waa khawaariijay wada dheheen rag iyo dumar. Marka Shabaab hadda inta soo noqda dad berbereynaa ma jiraba, dadkaa iska celihaya hadda. Haddii waagii hore.
Anugu ogaa hadda ka hor Budbud iyo dhulkan dhibaa loo geystay. Dowladdaa tagtay, waxbay juqajuqaysay, dadkii sawir la galeen, way tageen. Shabaab wuu soo noqday, dadkii uu berbereyey. Dadku marka weli sidii u maleen, laakiin hadda dadkaa dagaalamoo haayo, shacabkii oo dhanaa, odayaalihii oo dhanaa waxay leeyihin Shabaab waa khawaarij, hana dhaaf. Marka Shabaab intaas Budbud ku soo noqdo qof qalaa ma jiree. Reer Budbudow, guryihiinoo furan aa laydinka rabaa. Jenaraal Biixina warkiisa dhegeysta, baraha bulshadu ku jiraa. Dadka inta jooga Hirshabeelle ka yimideen, uu yidhi adinka idaawe waa sii raacdeen, soo noqda. Marka soo noqda, soo noqda, siduu sidaa ku ogeedeen maaha. Khawaariij waa ku daay, mac salaam. Waa Soomaaliya dhulkan iskale, ayadaana ku noolaanayso, nin walbana tuuladiisa oo beer ka tabca doonaa. Marka ha la soo guryo noqdo. Waxaa laydinka rabaa haddii adinka kuwii Aadan Yabaal ka yimid idila joogaan, waxaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan oo kuwa adinka idinka sii xageeyo la qabataan, kuwa idinka sii xageeyo. Ninba maroo meeshaan dadku way soo kala horreeyeen. Kuwa hadda idila joogo shalay waa la haystay, mayna hadli karna, idinka camalay ahayn, laakiin xeeryadii iska rogeen, xaniyahoodii la soo baxeen, qorigoodii la soo baxeen. Shabaabii annagay noo taallay dheheen. Marka way idiin yimideen, way soo socdaaleen, way idiin yimideen, dhulkoodii xoraysteen, dhulkiina idinku yimideen. Adinka waxaa laydinka rabaa marka markaasoo kale inaad dhiirataan ood guryihiinana kusoo noqotaan, qoryihiinana la soo baxdaan, dowladdana rasaas ka qaadataan, Soomaalida dhiman aa la xuraysaanoo markaas laydi yidhaahdo nimanka meeshaan qabtay Budbuday ka yimideen in laydi yidhaaha la rabaa. Nimanka meeshaan joogo marka Wabxa la tago, waxaa la rabaa in la yidhaahdo nimankan Wabxa joogo, hebel iyo hebelkan, rag Budbud ka yimid waa in la yidhaaha la rabaa. Marka waxa socdo oo laga sheekay doono, reer Budbudo wax ku yeesha. Waxa laga sheekay doono 50 sano, 100 sano kadib waxaa laga sheekaysan doonaa. Marka waxaas ina wax ku yeelatiinaa laydinka rabaa. Waa idin salaamaya, habeen.